Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan igala soo hadlayaa guriga uu ku noolaa jiray Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shalay galkii dambe ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gurigiisa waxaa soo gaaray mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo bulshada rayidka qaybeeda kala duwan. Waxaa la rajeynayaa in salaada janaasadaba marxuumka lagula dukado masaajidka Isbaheysiga. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in lagu aaso qabuuraha Sheekh Suufi oo ku yaalla meel aan sidaa kaga sii fogeen madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa salaadiisa janaasada ka soo qaybgeli doona sida la rajeeyaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo bulsho weynta Muqdisho qaybeeda kala duwan ayaa ka soo qaybgeli doona salaadiisa janaasada, iyagoo u galbin doona hoygiisa rasmiga ah, taasoo la rajeeyey in lagu aasaba amba la qorsheeyaba qabuuraha Sheekh Suufi oo ku yaallo meel aan sidaa kaga sii fogeen madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta saakaba goor hore soo gaaray gurigiisa oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenka iyo tiiraanyada murugada geerida ku timid gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Mahadsanta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaranka Soomaaliyeed waxaa ka baxay halyey qaran oo dalkan shaqo weyn u soo qabtay, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa madaxda qaranku go'aamisay in loo sameeyo aas qaran oo maamuuska ugu sarreeya la siiyo. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay guddi ka kooban golaha wasiirada iyo gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaa la qorsheeyey maanta insha Allahu tacaala in aas qaran oo maamuuskiisu sarreeyo loo sameeyo. Masaajidka Isbahaysiga ayaa lagula tukan doonaa. Madaxda qaranka iyo ciidanka qaranka ayaa sagootin qaran ugu samayn doonaa taalada Dhagaxtuur. Kadibna waxaa lagu aasi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo qabuuraha Sheekh Suufi. Isla maanta gelinka dambe waxaa halkan ka furmi doona buugga tacsida. Kadibna maalmaha soo socda waxaa sii socon doona maamuuska muxuu ahaa qaran ee loo samayn doono haliyagaas qaran. Sidoo kaleeto warbaahinta qaranka ayaa maaragtay la faray in muddo 3 maalmood ah taariikhdiisa iyo muxuu ahaa aqoonta dadka Soomaaliyeed iyo qiimihi uu fadhiyo la weyneeyo oo la muujiyo. Marka mar kale qaranka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa gaarka ahayd Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.